Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag, Cabdi Warsame Xirsi, ayaa booqasho shaqo ku tegay deegaanka buuraleyda Tabca oo toddobaadkan oo raantiisii uu dab ka qarxay, dabkaasi oo geystay khasaare badan. Waxaanu isuduwuhu sheegay in gacanta lagu hayo daminta dabkaasi, isagoona baaq u diray dadweynaha ku dhaqan deegaanada dabkaasi ka qarxay, sheegay in lagu daba jiro ciddii ka dambaysay shidida dabkaasi. Waxaanu sidoo kale isuduwe Cabdi Warsame Xirsi uu u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay daminta dabkaasi.
Meeshanu waa Harshuuq, waa meeshii gubatay iminka 4 casho ka hor. Weli waa taas oo way baxaysaa, way nooshahay. Maanta waxaanu ugu soo baxnay kormeer hawleed iyo inaanu ogaano in dabkii afgo'ay oo uu soo baaba'ay. Weli dabkii wuu nool yahay, kooxdii ka shaqaynaysana way joogaan, halkana alaabtu u taallaa. Ilaa iyo 3-4 cashood dambe way joogayaan inta ay dabkaa afjarayaan. Laaggaa cas ilaa halkaa aynu joogno ayuu dabkaasi boodbooday, meelba meel buu ku booday. In markaa waxa weeyaan dee intan bannaan ee aad aragtaan waxay la mid ahayd intan kayntaa ee jiqda ah oo kale ayay la mid ahayd, saasuu u bannaanaaday. Waa aafooyin, aafada aafo qaran weeye, aafo qaran, dabku waa aafo. Marka Ilaahay wuuna soo siiyey, waanuna soo gaadhsiiyey. Guure galabcarow ayaanu guntiga dhiisha iskaga dhignay. Sidaa laajigeed waanu afjarnay dabkii, iminkana wuu afgo-an yahay. Wax dababoodayo socdaa ma jiraan, laakiin qoryo nool iyo kurtumo nool iyo geedad nool oo sida kan oo kale oo markay dhacaan inay finiin sameeyaan, ay dhimbiilo tuuraan oo keynta ku tuuraan laga ilaalinayo ayaanu iminka laga shaqaynayaa. Sidaasaanu markaa meesha ku joognaa oo maanta ku nimi. Dadka meeshan degan iyo dadka marayaba waxaan ku wacyigelinaynaa oo tala ahaan ugu soo jeedinaynaa inay ilaaliyaan xabadda haashka sigaarka inaan lagu tuurin kayntaa dhexdeeda, waayo waa lul. Waxaan meesha joogaa waa qaabkii lagu shidan jiray kabriidka lagu shidan jiray oo kale. Marka inaan dee lagu tuurin oo aanu hulaaqin ayaa loo baahan yahay. Si yaroo kalena wuu isaga duulaayo, dee qof dab ku shitay ama shaha ku karsanaya ama haddii waa kuu roon yahay habeenba u hoyday ama xoolo u hooyay meelahan ayuu dabku ka duuli karaa. Iminka laga bilaabo waxaanu ku hawlanahay oo aanu geli doonaa, maadaama dabkii aanu joojinay oo afjarray oo shaqaalana joogo oo uu ilaalinayo, waxaanu ku hawlanahay iminka laga bilaabo waxaanu doonaynaa inaanu helo dabku meeshii uu ka kacay iyo sidii uu kacay iyo ciddii gubtay. Wax kasta hadday nagu qaadanayso ka hadhi mayno dadkaa ilaahay aanu qabanno, sharcigana la waafajiyo, wixii sharciga kaga soo baxana uu nasiibsado. Ciddaa meeshaas ay noogu caddaato inay dabkaas ay ku riday ama uu kaga dhacay ama dayac ha ugu dhaco ama badheer ha ugu dhace. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay dabka seexintiisii, oo uu kow ka yahay guddoomiyaha gobolka Sanaag, barasaabka Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, xigeenka Saalax Ismaaciil Cabbaase, bahda saxaafadda oo iyaguna qayb libaax ka qaatay, shacabka ee tuulooyinka degan Madarmoge iyo meesha la yidhaahdo Xermooli iyo gurmad kale oo Ceergaabo nooga yimiba, iyo cid kasta oo kale oo meeshaa noo soo gurmatay oo maaragtay gacan naga siisayba. Waxa weeyaan waa laa shukri cala alwaajib, waa ku mahadsan yihiin. Waa dalkoodii, waa weeyaan bilicdoodii, waa quruxdoodii, waa dalxiiskoodii, waa degaankoodii. Aad bay u mahadsan yihiin, aadna waan ugu mahad celinaynaa.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.